Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibadey, ma ii fiican tihiin? Maanta iyo qiso kale cajiib leh oo America ka dhacday, West Virginia meel la dhahaya ka dhacday. Intaan laakiin qisada nii bilaabin, sida caadada ahayd, waxaa idin codsanayaa inaad channel corona sii wadaan oo si walaaltinima subscribe u saartaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Haddaa hore noola joogtane, jazaaka Allahu khayr. Marka qisadan kusii soconaynaa. Qisadan waxay ka dhacday West Virginia meel la dhahay America. Waxa waaye in gabar iyo hooyadeed baa waxay degnaayeen laba guri iska soo horjeedo, darisay ahaayeen. Gabadhan 35 sana jirtaa, saddex caruur leedahay, ninkii way isfureen. Hooyadana 55 sana jirtaa, darisay yihiin. Marka gabadhii sidaasay u ahayd, maalinle waxay isbarteen nin kale, isbarteen cusub oo ilmaha aabahood aan ahayn. Waxay samaysay marka ninkii way isguursadeen, gurigoo la soo degay. Ninka marka problem weynuu qabaa. Ninka wuxuu waa problemkiisa dadka qamrada cabo oo madaxiisa wareersan mar kastaba. Maalina gurigooda usoo hoyday. Markuu soo hoyday, habeenuu soo hoyday, 1dii habeennimo markuu soo hoyday, wuxuu sameeyey ayadiiyo jiiftoo soo kiciyey. Wuxuu dhahay, "Gaaja heeso, raashin isii." Way kacday, raashinay usoo samaysay, raashinkii u keentay. Markuu raashinka oo helay, wuu taabtay raashinka, qabow la noqday. Markaasuu wuxuu sameeyey saxankiiyuu qaaday oo raashinka ku jiray, derbigu ku dhuftay. Wuxuu yiri, "Waxaan qabowga maana siinaysaa? Wax la cuni kara maa, waaba qaboobe." Marka idan way ku qeylisay, qeyladiis iskugu qeylinayeen, ciyaalkiyaa soo kacay. Marka wiilkii 17 jir waaye, wiilka ugu weyn saddexda ilmo ay hore u haysatay, kiyaa soo kacay. Wuxuu isku dayay hooyadiis inuu qofkaanitood oo ku qeylinayo oo garaacayo inuu ka celiyo. Wuu soo baxay, "Aniga maaba iga celinayo," yiri. Mindiyo soo baxsada ku babaaciyey. Marka dambe wuxuu sameeyey, mindidana iska dhigiyo, wuu baxayo, wuxuu la soo baxay buntuq dheeraadoo la soo baxay. Buntuqiyo ku caabeeyey hooyada iyo wiilkeedii. Buuqii badnaa marka waxaa kusoo baxday ayeeyadii dariska ahayd. Reerkii guriga usoo gashay. Markay soo gashay, waxay arkaysaa ninkan buntuqa ciyaalka rabo iyo hooyadooda inuu ku dhufto. Way ku soo booday, gacantay ka wareejisay buntuqay, kala baxday gacantiisii, asigay ku dhufatay. Marka buntuqii ninkii meeshuu, maxaa la dhahaa, ku naf waayey. Markii hooyadii iyo wiilkii 17 jirka ahaa iyo ayeeyadii saddexdoodii waxaa shooga ku dhacay. Marka maxaan sameynaa, maxaan qabanaa? Ayay in la geeyo gaashira marabna, ayaa dishay, anagana naga qabanaysay, maxaan sameynaa? Way fikireen, waxay dhaheen, "Godaan guriga gadaashiis ka qodeynaa, meeshaan ku duugeynaa, waxna arkaayo maleh." Guriga gadaashiisa marka waxay ka qodeen god dheeraaday. Habeennimadii godkii ku dhex rideen, way ku duugeen, qabri ay ugu dhigeen meeshii. Waxaa waaye, adi ma aragta? Maya. Ani ma arkin? Maya. Godkii ku xidhan dhag. Markay soo fadhiisteen ee nasteen kadib, habeenkiyaa weli lagu jiraa, waagii ma baryin, waxay arkeen guriga bannaanka waxaa yaallo gaarigiisii. See la yeelaa waa marka gaarigii? Way fikireen saddexdoodii, fikrada isku darsadeen. Waxay dhaheen, "Gaarigiisan wiilka 17 jirka ha kaxeeyo, ani adigana waxaan wadaynaa gaari kale, waa baxeynaa, buundadan ka tuureynaa, meeshaas ku dhinta hala dhehe wiilka. Markaan ka tuurna gaariga buundadana kadibna, maxaa la dhahaa, wiilkan kasoo ceshanayna, gaariga saan usoo ceshanayna. Fikrad fiican way dheheen, nakaxee. Waa la baxay, waxaa la sameeyey sidii yeeleen. Markay meesha tageen, dhiiqay waa meesha, roobaa do-ay, buundo dhisan ma ahayn. Waxay sameeyeen marka gaarigii riixeen. Waxay isku dayeen gaariga inay meesha ku riixaan. Nus markay maraayeen ee dhahayeen kusii riixa, dhiiqadii oo gale. Ma rabaan ayagane inay lugahooda dhiiqada la galaan oo hadhowtii markii la yimaado oo waxaa la raadinaya la dhaho kobahoodii iyo lagu soo dabagalo, ma rabaan. Dadkaanetad markii ay qof dhinto ama qof la waayo, siday wax fatashi lahaayeen heer sare ka gaareen. Marka ayagana way yaqaanaan, filmaadka waxaas laga fiirsadaa iyo documentaryga laga fiirsadaa. Waxay dheheen, "Dhiiqada muu dhawaanayno, meeshaaba ku deynaynaa gaariga, haloo maleeya inuu ise meeshaas ka tuuray, gaarigana meesha oogu tegay. Waxaan sameynaynaa, meeshaan waan ka tegaynaa, nakaxeeya." Way baxeen. Markay baxeen, waxay tageen gaarigoodii saddexdoodii, inay ayeeyadii iyo hooyadii iyo wiilkii yaraa inay goraan gaariga ee baxaan ee gurigooda aadaan ay rabaan. Marka waxay markay meesha imaadeen, gaariga buuba xiran yahay, furihiina guduhu ku jiraa, kee ku noqon lahaayeen waaya. Marka way naxeen, waxay dhaheen, "Soo bax, jidkaan tegaynaa, waxaan ka qabsanaynaa dad oo na siiyaan lifti, horaan usii bixinaa, gurigaan tegaynaa, furaha gurigaa la soo qaadanaynaa, markaasaa gaariga celinaynaa." Banaankay baxeen. Markay jidka tageen, waxay heleen qof gaari meesha maraayo Way raaceen, gurigooda tageen, furihii soo qaateen, way soo laabteen, gaarigooda sidai gurigooda ku geysteen. Markii 2 maalmin la joogo, gabadhii waxay dhahday, "Waa inaa booliis ku sheegnaa si anagana loogu shakin." Booliiskay waceen, waxay dhaheen, "Ninkeyga waa la ahwey." Wacday, waxay tiri, "Ninkeyga waa la ahday, 2 maalin ma arkin, wax ku dhacay ma ogi, hala ii raadiyo." Booliiska waa baxeen, shaqadooday bilaabeen. Magaalada dhinaa laga wada raadiyey, meel kastaa ceri dhulaa laga raadiyey. Ugu dambeyntii waxaa la arkay gaarigiina wuu ku dhacay meesha ugu tageen, laakiin maadaama ay webi tahay, meeshan dhiiqa tahay, gaarigii wuu ku taraaraxay meesha, wuu ku dhacay. Way soo baxeen. Marka gaarigii lasoo helay, waa loo soo sheegay, waxaa la dhahay, "Gaariga waa helnay, ninka kuma jiro, waan raadinaynaa, la socda." Hayay dheheen. Gabadhii way fikirtay, maalmay guriga joogtay, caloolxumaa ka qabatay, ninka xumaa hadduu rabo, laakiin ninkooda ahaa. Maalmo dhan ay fikiraysay. Waxay tiri, "Saama ku dayn kari ninkan inuu guriga gadaashiisa igu jiro, igu dugnaado. Aniga nolosha dhan waxaa iiga dhacday dhibaato." Fikiraan galay, waxaan sameynaya, tiri, xal aan keena. Way fikirtay, waxay tiri, ninkan si oo qabrigiis dadkiisana ay u tagaan, macsalaama, goodbye la dhaho, oo qabri loo sameeyo oo caadi loo duugo, waxaan sameynaa godkaana qodaa, waa kasoo bixinaa, meeshii buundadii aan ku tuuraa. Markaasi dad, maxaa la dhahaa, si marka labaad loo soo helo oo laygu keeno, anigana aan duugitaan caadi u duugo. Way carartay, hooyadii soo wacday, wiilkeedii weynaa iyo kii ku xigay soo wacday. Fikradday u sheegeen, u sheegtay, fikrad fiican waay dheheen. Waa lasoo qabtay. Waxay dheheen, "Godkaa qodayna caawa." Labadii wiil, kii weynaa 17 jirka ay mid kale ku xigay soo wada iyo ayayda iida meeshay imaadeen. Habeenkii meel kala gaaray, gurigii daashkoodii way qodeen, qabri geedkii kasoo bixiyeen. Ayayda meeshay taagan tahay, way fikiree. Waxay tiri, markii lasoo saaray, waxay ku fikirtay, waxay tiri, "Ninkan xabadda ku dhacday, aniga buntuqa aad isticmaalayseen, buntuqiga gurigiina yaallo waaye. Marka haddii lasoo helo oo buntuqa la raadiyo, dadka kow laga shakinayo, annaga waana la fiirinaye, oo la helo xabadda laga helo ninkaaneetod ina aniga oo aan dilay waa la fahmaa. Buntuqeygii ahaa, buntuqigii aan ku dhuftay oo gurigiina yaalay baa isticmaalo si haystay. Marka magaceygana ku yaalo, waa inaa xabadda kasoo saaro. Ee jikada meedka, miiska jikada ii saara." Waa kasoo saaraya miiska, meedka la soo qaaday. Habeen madow baa la maroyaa, jikadiyaa la saaray miiskiisii. Mindi weynaatay soo qaadatay, meeshay kaga dhufatay dhinaca wadnahu ahaa ee ka dilaacisay. Way ka raadisay, way weysay. Waxay tiri, "Saama ku daynaya, si fiican u qodaa." Way qoday, wadnihii iyo macsanbabihii soo bixisay si ugu raadiso. Adigu waa weysay. Duqdii way daashay. Markay daashay ay weysay, waxay tiri, "Wax ma nii sheegaa? Waagan nagu baryine, wiilkan ninkaan yatad aan tuurno, nakaxee." Way soo qaadeen, waxay tageen buuntaday tageen oo meesha u dhow oo gaariga ku dhacay, meesha u dhow buunta ay tageen. Buundadii gaariga ag dhigteen. Markaa neetod meel oo waxay imaadeen oo dhagax ay soo dhigeen si baawarka ugu dhiiqada ugu gelin. Meeshay imaadeen, ninkii way soo qabteen. Kow, laba, saddex, tuur. Markay isdhahayeen, saas ay u tuureen, ninkaaneetood kobihiisiyaa waxaa qabsaday buundada biraheeda meesha hoose bay kaga dhigtay. Ninkii meeshuu ka raaracaa sidii hilib ari oo la qalayo kale, la jarjarayo kale, meeshuu ka raaracaan, ma gaaraan, ma soo qaban karaan, wuuna raaracaa, biyihiina kuma dhicin. Marka waxay dhaheen, wiilkii yaraa waxay u dhaheen, "Bax dago, hoos ka soo galo, soo kor, kor soo koro, maxaa la dhahaa, ka fur kobihiisa meesha kaga xirmay birta oo buundada." Wiilkii wuu soo baxay, hoosta hoos soo aaday. Intuu hoos soo socday oo, maxaa la dhahaa, oo lugaha fur isdhahaya, boliis, gaari boliis ay maqleen codkiisii. Hooyadii iyo ayeeyadii gaarigii baabuurkoodii soo koreen, wiilkiiba ka carareen, meesha ugu tageen. Wiilkiina markuu asana sii maqlin oo boliis soo dhawaanaya gaariga, wuu cararay dhinac hoose meesha ku jira, wuu kusii cararay. Booliiskuu yimid, waa la fiiriyey, mase ninaa meesha ka raaraco. Waxaa la iskugu wacayay dadkii wax furi lahaa iyo wiishash iyo balaaya la isku wacay. Hoosta hoosaa la aaday, wiilkiiyaaba la arkay oo meesha meelaha dhudhuumanaya. Wiilkii waa lasoo qabtay, hooyadiisna waa lasoo qabtay, meydkii waa la furay, waa lasoo qaaday. Self defense u ahaa waxaanaytada la dhahay, waa isdaaficeynay, ninka asaana dil rabay, waa isdaaficeynay, saas iyo saasay ahayd arrintiis, saas ahayd. Adi doodad markay badatay oo waqti dheer socotay kadib, ayeeyada waxay xirnaatayba oo dilka weyn iyada keentay, waxay xirnaatay inay qof caawinaysa ahaan. 55 maalmood bisaa la xiray iyada. Gabadhan 2 saa la xiray, wiilkana waqti gaabana waxaa la geeyey gaarshirada oo dhalinyarada la geeyey. Waxaas dhan waxaa loo suubiyey oo loogu khafiifiyey waxaa waaye self defense loo qaatay. Abukaatihii u doodayey, looyarkii u doodayey, wuxuu u sheegay in oo ayaga dili lahaa, ayagoo dhan wada dili lahaa, Hadda hal qof dhintay oo ayaga dhan wada dil lahaa, maadaama oo ayaga dhan ay wada fakadeen oo dad badan naftooda fakatay oo hal xaba le, hal qof le oo dhintay, self defense waaye. Marka waa la xeraa. Saas ay tahay xataa hore kama soo sheegin qarqariska ay qarqariyeen iyo meelaha ay kala dab arurayeen iyo waxyaalahaas badan ay sameeyeen daraaddeed, saasaa intaasaa lagu xukumay. Marka sheekadan intaasay ku eg tahay maanta. Intaasaa raba inaan ila wadaago. Aad iyo aad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Rabbi subxana watacaala waxaan ka wada baryaynaa inuu noo naxariisto, naxariistiisa waasica ahne oo nagu wada geeyo Jannat Alfardows Alaclaa, annakii idinka, waalidkeen iyo waalidkiinba iyo waalidiinta muslimiinba. Rabbi ha noo naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.